Jaro dahab qoorta lagu taxo, kabaha cidhibta taagada taagada taakada cilka u jira, tamashlaynta suuqyadu taya iyo waraad male. Waxaa gabadh la tooydaa, laysu wada tilmaamaa, hadba inanka tolmoon iyo hanad maal ka tooxaa, ninka raggi ku taamaa, xidid lagu tahgeliyaa, iyaduna tis qaada. Markay hooyo togayaa iyo tajarmaanoo aabbaah iyo walaal nacabka tiirshaa iyo tol wanaagsan leedahay. Aad u salaamayaa, qalbi furo ku salaamayaa dadka mujtamaca ayaan soo magacaabay ayaan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca labaadna waxaan u gudbayaa, weliba waxaan la sii talinayaa hablaha. Habluhu marka hore waa ammaanan yihiin, laakiin waa tagasbata tagasbata. U shafeeco qaadi mayso inanta wacani, u shafeeco qaadi mayso inanta xun, u shafeeco qaadi mayso inanta wacan. Iyada qura baa isku filaanaysa. Inanta xun ee aan iyada hooyadeed ilaalin, ee aan gaadhka laga hayn, ee aan la dabagelin, ma ilaalin, u shafeeco qaadi mayso. Laba islaamood oo habladhalay aan iyo isdhegaysano. Qosolka iyadoo hortooda guntadaba ka wanaagsan. Laba hablood habla ii darisa ayaan hooyooyinkood isha ka eegay. Islaan waxay tidhaahdaa, waa loo warrama, waxaa yidhahdaa: "Inantaadi xalay halkay maraysay ma lagu sheegay? Xalay ciddii la socotay war mu haysa? Xalay waa loo soo sheegaa." Waxay islaantu tidhahdaa, Xaliima Afbuur baa la yidhahdaa, waxay tidhahdaa: "Daacundir khayrkeeda waxay la qabtaa oo dee maxaad kaga maruubaysaa? Hablaho dhan baa sidaasoo khayrkeeda waxay la qabtaa, xagga kala qabta iyadaa." Islaamna waxaa la yidhahdaa Jaariban. Jaariban baa islaamna la yidhahdaa. Waxay daba taagan tahay inanteeda ugu raacdaa. Waxay 24-ka saacadood maqlaysaa: naxagaad xagaad ku maqan, naxagaad taagnay, naxagaad istaagtay, na maxaad cunta, na maxaa kugu yahay? Annagoo saddex nin ah, yarkaadiya, annagoo saddex nina, saddex nin ayaanu meel istaagnay. Geedka rawaaga dhinaca yaga ah, geedkii garawaaga geestaanu ka tagnay, in geestii kale ayaynan iska soo taagtay. Telefoon bay ku hadlaysaa, mobil, nin bay soo hagaysaa, kaba soo kala sitaa, foodalaad baa sitaa. Geedka garawaaga guriga ilmo cawaalay geedi baan dhinaca ka taagnay. Sida ay wixii ugu hadlaysay ayaanu soo muuqday. Ninka saddexdeeduba waa garanaynaa, Daacundul baa la yidhahdaa. Saddexda wadda magaaladuba waa ka xidhanta, mid walba majo qaaday uga xidhanta. Cabaar markii la wada tagnaa bay gaadhi garandaawi oo dhankii bay wada raaceen. Inantii hooyada wanaagsanayd na waan soo arkay, taas baan arkay. Tii hooyada wanaagsanayda gaadhka ay habartu ka haysayna haweyn baa la yidhahdaa oo ma yeesho naasugaytaag. Afar eray baan ku odhanaya, halkaa aan yar taagin, walaa rudheelka kuweeyo lama yeesho, ma yeesho, ma maraa istaaga ma marto. Inantii aroos baanu isugu nimi. Waxay tidhi, inan baa ku tidhi iyadoo la socota: "Naam, waa inan walwalkii heesi jiray ayaanu inoo heesay." Waati annagu dhakhtarkeenanu ku dhahno, layd baa noo baxayadoo biyaanu ku dhex dhalanno, waa maydhnayna. Habli uskaga iyo habeedda lahaa ee hawdku jooga u heesi jiray mu naga garanay annaga noogu odhanaya. Dib baan u soo eega, waana tii ninka moobilka ku hagaysay. Waxaan ku idhi: "Garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnay gara qosolka towkaadii."
Dambe qososheede garawaaga hoostiis yasaar gidaar u taagnayd, garandaha u saarayd, moobil ugu galoolay, gabal laga inaabsaday oo gacalkii ka dayraayaynan baasu goobaysay, go'day godaygii sheedad uga raarashabeelaysa gurudhig iyo reersan. Inantii kala ag taagan ee jaaniba dhashay waxaan ku idhi: waaliduba abaalgude, eelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis, umulay ku gaajootiyo arad iyo daldaaliyow iyo erey xunoo tamootiya iyo ushafiidka lala dhaco iyo urugada habeenka waa laga ilaashado dimaciltire ha ku badin ilaahu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sanjiga hablaha. Hablayahow toobaariiriyale, hablayahow toobaariiriyale, teenis dibadda laga keenay, timo fooshad loo jaro, dahab qoorta lagu taxo, tamashlaynta suuqyadu, kabaha cidhibta taagada taagada taakada cilka u jira, tamashlaynta suuqyadu taya iyo urad male. Waxaa gabadh la tooydaa laysu wada tilmaamaa, hadba inanka tolmoon iyo hanadmaal ka tooxaa, ninka raggii ku taamaa, xidid lagu taxgeliyaa, iyaduna tis qaada. Markay hooyo togayaa iyo tajalmaanoo aabbaah iyo walaal nacabka tiirshaa iyo tol wanaagsan leedahay, sidii faras taleexiya faaranacada tababaray, tifka laga idleeya, tacliin loo dhameeya. Marse hadday tagaa sida iyo kala tagaan hudheelada, sidii gaal Talyaani ah, tunka iyo sakaalaha iyo qaawiyaan tagoogada, xagga iyaga faa'iido male. Inta dambe ku dari maayo. Waxaan dhinacaa kaga baxaya oo waa nimankaan waa dumaabaalgude maado jumce boodan waa dumaabaalgude, ehelkii wax kumatale, xididooda kama roge, ubadkiisa maxaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis. Ragga ma tilmaan loo sheega waa waxaan ka baryayaa Ilaahay kuwa haru maray in Ilaahay idinka dhiga, waan Ilaahay ka baryaya. Xalana Hadraawi wuxuu idinku yidhi wixii aanu soo marray dunidu maalin wala maaha, waa idin haystaa, idinkana waa idin haystaa, waa idinka hor imanaya. Ninkeedii baa laydinka doonaya, waxaa laydinka doonaya. Xalay wuxuu idinku yidhi inamadii waa saddex boqood oo bah baa ku jirta laydhaa Bajabel, 134 dumara baan gurigooda ka kaxiyey. Inamada mid walba waa naqaana firkuu ka dhashay, markuu hadlaabaan kartaa jirkiisa. Baa waxaa la yidhaha Bajawaanley, bahna waxaa la yidhaha Badhaguuba, bahna waxaa la yidhaha Bajabel. Inanka Bajabel ka indha qaba, Bajabel inankii hooyadii la isugu yimi waan gartaa. Marka inanka ku kulmay waan gartaa, inankaa Bajabel markuu golaa jooga baan gartaa. Waxbuu la baxaa, waxaa la yidhahda waa yeelku yidhahdaa ma qortaa oo meel dhigtaa, berri buu ku xisaabtamaa oo yidhahda waa ti ku soo maraysa. Wuxuu xalay Hadraawi idinku yidhi wixii la soo maray waa idin soo marayaan, idinkuna waa idin dambeeyaan. Ma waxay idinla tirin cadaaladda loogu dhiqi doona weligood? Ila diinba lama soo qaadin. Dastuurka Ilaahay baa cadaaladda, waxa lala wixii kale cadaalad maaha. Waxaa idin loo baahan yahay inaa ugu meel dhigataan waxa aanu idiin sheegayno wax kala hadhaan. Waxaan u gudbayaa wixii caawa laga doonaya, waxay ahayd cayaaraha. Waxaa horta nasiib darro ah, waxay ahaan lahayd caawa inaan keeno koox cayaartooya. Waxaa la culimaa diiday, maaha culimadii waaweyne, culimadaa diiday cayaaraha. Runtii sidaa wey, culimadu waxay diiday. Hadday wax diidayaan waxay diidi lahay 30-ka jilibe culimada kitaabka Ilaahay loo kala saaray baa la diidi lahaa. Dhaqanka Soomaalidu dhaqan nadiifa weeye, annagaa joognay, annagaa soo marray. Dhaqanka Soomaalidu cayaarta la sheegayo iyo waxa la qabanayo iyo waxa gola laga samayn jiray qurun ma lahayn. Dad nadiifa oo asturan oo aan hungurayn oo aan Isxadin oo balaayo hoosta ku wadan ayaa dhaqanku ahaa oo golaa isugu soo cayaartooyda. Mana aha dulmi iyo dembi meedhan maaha waxa lagaga hadlaya cayaarta. Waxaa la ninkiina Cali Qablax la odhan jiray ayaa yimi cayaar, ayaa reeru yimi, wuu martiyey isagoo fadhiya oo raashinka loo keena nima gabdha ku ilaasta guriga ayaa yimi. Dhinaca kale ayay cayaar ka qabsadeen. Dhinaca Cali Qablax wuxuu yidhi: "Abaalis bay noo timiye, nin walba dabab soo qaadaan, aan la dagaalamo, iska rabno, aan ka kicina meesha. Abaalis bay lasoo doonatay." Halkan ay cayaarta iyagu hablahooda iyo ogyihiin ayay wax maqashiinayaan ama iyaga ina Cali Qablax la og. Markuu yar soo jiro, nin waliba dabab iyo guri iyo wax sita ayaa nin heesa: "Saddex wayga maandadan, aakhiro waxay mudan," buuri. "Saddex wayga maandadan, aakhiro waxay mudan. Ninka maranti doora leh iyadoo migeedii ku marfuratay fiidkii mid kale soo maraaciyey, lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan, aniga wayga maandadan," buuri. "Ninka maalu soo galay madyaha kukii dhalay ka milaalay gaawaha ee marti nabi ka dhinac dhigay, lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan, aniga wayga maandadan," buuri. "Ninka maragga beenta ah maangu intuu ka sare kacay wacad iyo laba maray kaga furay magaynaha, lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan, anigoo iga maandadan." Dhinaca Qablax wuxuu yihi: "War waa malaa'ig laynoo soo diro, waxayna baraysa, fadhiista." Saasaa sheekadaas umaya. Ma aha dhaqanku dhaqan guurtu guurinayay. Cayaarta cayaar baanu ku guurinaa. Tee dabaruux baa iman doona, inta saraawiil la gashado ayaa iman doonta. Dad dhallinyaradu istaagtaagi mayso, wallaahi wuxuunbay qabanayaan. Haddii dhaqanka loo diidana dhaqan kalay qaadan doonaan. Waxay ahayd in maalinba in la guuriyo balorta inta kitaabkaan loo qabsan loo kaadiyaan. Waxaan ugu soo noqonayaa heesihii iyo cayaarihii. Bal waxaan horta ka sheekaynayaa qola odayaal oo kale way joogtaa iyo maxay ahayd heesaha Yuusuf baa inta badan idiin marin doona haddii Ilahay amro. Cayaarta caawa usoo jirteen baan idiin sheegaya macnaheeda. Cambara waxay ahayd ilaa heesta aniga iyo Cambarena dhex martay. Xaqiiqdu waxa weeye dee waa kii xalay dee Gaariya sheegay oo habeen habeenana xil qarsan baa jire, inkastoo aanan daadayada sheegin. 67-kii bay ahayd waqtigaa heestaas. Cambaro waxaa laga yaabaa berrito inay timaado magaalada Hargeysa haddii aanay caawa soo hoyan. Caawa haddaanay gura ku iman ama galabta soo gelin, berri inay timaadaba laga yaabaa. Cambaro way xanuunsanaysa, way soo hadleen, waa xanuunsanaynaa, waa xanuunsanaysay, waa lasoo way soo iyada iyo wiilal ay dheelayeen ama hablaheeda qaba ayaa soo socday, gaari ku soo baxaya. Buhooda waa ka yimaadeen, Laascaanood bay ka soo wareegeen, Laascaanood saakay ka soo ambabaxeen, galabta abee Burco ama soo dhaafayeen ama caawa Burco aroorta soo galeen. Ay soo socday. Cambara waxay ahayd marka hore, Cambara waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Runta ninka qolada waxaan aada uga xumahay oo aan ka cudur daaranaya oo aan dadka u sheegaya, Cambare sawirkaa laga soo qaaday ma aha mid u qalma. Aad baan uga xumahay. Waa sawir khaldan, sawir ma aha u qalma Cambaro.